Waa taqaanaa ayeeyada, weliba ayeeyo qaali ay ahayd oo hooyo macaan baba ii ahayd.
Maasha Allah, Ilaaha u naxariisa. Haye.
Dadkana waa ay barto adeeraday hadda awayada ay bari kartay xilliga wax walba de waa taqaanaa qof marka wax lagu sheeg sheegayo qof weyn.
Haye.
Marka adeerada magaciisii ay bartay ayaan dhaweed baa iyagana helay. Iyaga waxay dhaheen aabbaha marka noogu dambeysay intuu noo yimid oo anagu nala joogi karay. Martuu noo yimid buu waxaan ka wadaa wuxuu yidhi waa tegayaa meelahaasaan aadayaa Nairobi iyo warkii baa noogu dambeysay buu yidhi, markaasaa noogu dambeysay.
Aabbaha magaciisa ma taqaanaa, eedo?
Haa eeda macaan, haa.
Ii sheeg aabbaha magaciisa.
Naynaastiisa waxaa la dhahaa Muudey.
Muudey, okay. Aabbaha magaciisa saddexaadna?
Haa. Aabbahay Cabdi Aadan Jaamac baa la dhahaa.
Cabdi Aadan Jaamac Muudey uu ku magac dheer yahay.
Haa. Aabihiisna ciidanka federaalku wuxuu ahaa korneel buu ahaayo, waxaa la dhihi kaya Aadan Dheghareeri dowladda.
Dowladee? Matii Siyaad Barraa mise tan damba?
Maya, waxaa malaynaya tii Siyaad Barra hooyo maamiya.
Sug habri, waa qoranaa, sug sug, waan qoranaa, iyaha ii sug sug habri.
Tii dambaa ma aqaan walaa ma kala aqaan, laakiin adeer baa igu dhahay.
Maya, sug, Maya, sug sug, waa la helaa, waa la helaa, sug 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 sug. Maxaa tiri? Aabbaha magaciisa kusoo celi mar kale.
Cabdi Aadan Jaamac.
Cabdi wixiis waa qorooyaa, Cabdi Aadan Jaamac oo ku magac dheer Muudey.
Haa.
Okay, waxaan ku weydiiyey awowgaaga oo dowladda Soomaaliya wax kasoo shaqayn jiray magaciisa.
Aadan baa la dhahaa, Aadan Dheghareeri.
Aadan Dhag Hareeri waa awowga.
Haa.
Sugu xariis.
Wiilkii dhugdhugleyda miyaa walaale? Haa, haye boowe, kuu soo dirayaa markii moobeelka iga dameeye. Haye.
Habar yar, awowga marka muxuu ahaan jiray? Maxaa tirahday, muxuu ahaan jiray?
Ciidanka, kuwa ciidan korneel buu ahaa buu adeer igu dhahay iyo hooyay dhihi kireen macnaha.
Okay, marka aabbaha Soomaaliyu ka yahay?
Waa Majeerteen Cumar Maxamuud, weliba ree Mahad ka sii yahay.
Waxba qoraa, sug. Reer Mahad ciduu kay ma taqaanaa?
Haa.
Ii sheeg habar macaan, eedo.
Reer Magan Mahad buu ka yahay, habar macaan, eed macaan. Iyo Habar yarba reer Magan Mahad buu ka yahay, reer Cigaal Diini.
Maxaa tiri, eedo? Reer Magan, okay, waan aqaanaa, sug. Reer Magan, okay, waa fahmay. Okay, marka adeerada maxay ku dhaheen?
Adeerada iyaga waxay dhaheen aaba markaasa noogu dambeysay, kadibna dad baa waxay nagu dhaheen waa dhintay, wuxuu meel ka dhintayna ma arkin. Dadna waxay dhaheen meelahaasuu aaday oo ii sheeg kuwa dadka xirxiran bay ku jiraan baana lagu dhahay. Markii ay dhahay adeerkay raadiyuu ku yiri oo ila soo hadlo, kadibna waxaa la yiri ma oo lamaba arkay nimankaas Yaman iyo xaggaa galay oo laga qabtay bay ahaayeen baa qolo ku tiri.
So dadka commentkooda wuu idhaafa. Aabaheed Allow soo sahla, aamiin Allah. Okay, marka intuu aadaa is leedahay?
Wallahi hadda dee maadaama adeer lagu yiri Yaman iyo meelaha.
Wuxuu soo qoray Adeerkeed ayaa i dhalay. Ilmaha adeerkaa ma taqaanaa?
Haa, adeerkay, haa, waxa waye ree Hilowle waaye. Ii sheeg ree Jagaf ah, aabbahay la dhashay.
Marka hooyada aabbaha ilmo Sacad maa la dhashtay?
Maya, aabbahay bay la dhasheen, hooyaday waxa ilmo Sacada lama dhalan. Aabbahay aniga isku hooyay.
Aabbaha ilmo Sacadaa la dhashtay?
Haa.
Oo isku hooyo yihiin, kala aabe yihiin?
Haa.
Okay.
Ani madi baan ahaa.
Ilmaha Ya?
Ani madi baan ahaa, aabbahay wiil iyo gabarba keligay baa u ah.
Okay, waan fahmay. Marka aabbaha ayeydiis magaceed?
Ayeeday waxaa la dhahaa Masniino Nuux Fiqi Faarax, waa Leelkase.
Ayeyda waa Leelkasa, aabbaha waa Majeerteen.
Haa.
Aabbahana waxaa la dhashtay ilmo Sacad, laba nin oo Sacad oo Habar Gidir ah.
Haa, ilmo Cusmaan Cumar Guuleed baa la dhahaa, waa niman la yaqaano reer Tagafka ah, reer Jalaf.
Okay. Waa reer Shalaf waaya. Marka xagga hooye isku hooyihiin, kala aabbay yihiin.
Haa, kale aabay yihiin, laakiin waa isku hooyo, way naga weyn bah, aabbahay baa yaraa.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka aabba maxaa tidhahda meel dadka lagu xir wax baa sheegtay, maxaa tidhahda?
Maxaa maqlay xagga Etoobiya ba hooyo waxay tiri Etoobiya ma aha, Sacuudiga meelahaasba qolo waxaa lagu yiri waa lagu xirayo, waxaan ka baqay qolada inuu ku jiro, wax ii caddeeyana ma hayo.
Deganay reer Jalaf ma ah, ma kala taqaana gabadhan qabiil inta idi wixii loo sheegon bay wadatay. Horta ma ogtihin Soomaaliyey?
Iyaga laftigooda waan baafiyey, waa helay.
Gabadha Yaa?
Iyaga adeeradayda laftigooda siday iigu farxeen iyo siday iigu boodayaan Ilaahay ba ogaa, wa saasoo kalaaba u helay.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Deganay maxaa tidhahda?
Aabbahay waxaan
Maxaa tiri eedo?
Yaa eedo?
Maxaa ay tiri aabbahahi?
Aabbahay baan saa u raadiyay, waxaan tiri marka hore adeeradaa raadi, ileen ma aad dhalane si boontiga macnaha oga heshid.
Codkaa kuu furan kow dheh, TikTokan saaranahay laba dheh.
Aabbahay qorxeesa.
Sheekh Nuur, may maqashaa?
Si fiican waan ku maqlayaa.
Codkaa kuu furan, waa lagu dhagaysanayaa. Sacuudiga walow aad joogtay, waxaan rabaa inaad taqaanid ama aad Sacuudiga ku aragtay nin la dhaho Cabdi Aadan Jaamac Muudey, ku magac dheer Muudey, oo Majeerteen ah.
Walaalay, dadku horta Sacuudi Carabiya dadka jooga 99% magacooda kuma joogaan, magacyo kaley ku joogaan. Mashaakilka jira ayaa kaasa, naanaysaa laysku yaqaana. Marka shaqadiisu maxay ahayd?
Ma naqaano maganaaneeskiisa, Muudey aan lahaa, Muudey.
Sawirkiisa ma haysaan?
Wax yar iisug habri, sawirkiisa ma haysaa aabba? Ayaanay eedo, sawirkiisa ma haysaa?
Maya habar macaan.
May, sawir lagama haaya. Waxaa la dhashtay, aan ku fahansiya marka, fiiri, ninkan asaga waa Majeerteen, waxaa la dhashtay ilma laba nin oo Sacadaa la dhalatay, ma fahantay?
Waa gartay.
Hooyo macaan, maxaa la rabaa mataqaanaa hooyo?
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa?
Hooyo. Haa, sug waxoogaa hadal bay ku jirtaa.
Wax yar ii sug yaa Sheekh Nuurow, hadal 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 hadal. Sheekh Nuur sug, muud ii gal. Haa habar yar hadal, Sheekh Nuurow, muud ii gal. Eedo hadal, aniga rabtid inay ila hadasho.
Haye haye, hadal hadal hadal. Haye hadal. Waa ku dhegaysanayaane.
1996-dii hooyo.
Waa kaa qaaday hooyo macaan.
Macnaha xilligii kugu dambaysa ku soo waca. Salaan marka hore gabadha la hadal dee hooyo, ay habartay weeye. Aabay noo raadin.
Aa, waran macaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday habar yar.
Waxa weeye sheekaas adigu waxaa lala yahay adigu 1996-dii ilaa xilligaas wax wara kama hayno, meel aan ku sheegnana ma hayno. Hadduu dhintana Ilaahay ha u naxariisto, hadduu nool yahayna aakhirtayna loo geliyaa rabnaa.
Diyaar waaye, diyaar. Maxaa lagu dhahaa isha, ilmo kale muu dhalay asaga, naa kale muu gurso, ilmo kale muu dhalay, maa taqaaniin?
Maya hooyo, maya, maya, waa keligeed, gabadhaa keliya weye.
Wax astaan muu leeyahay oo nabar ku yaalla ama wax ku yaalla?
Yaa hooyo, maxaa dhahday?
Wax astaan ah ma ku yaalla, bar wejigiisa ma kaga taalay?
Asaga ahaan miyaa mise gabadha?
Asaga, Asaga.
Maya. Isaga. Isaga waxaa saban ah.
Maya, maya, wax astaana hadda aan sheega garan mayo.
Wax sawirna kama haysid?
Maya, sawir kama hayno waqtigaa sawirku waa yaraa.
Ma qiyaasi kartaa marka, ma nin dheer oo madow muu ahaa mase nin gaaban?
Hooyta hooyo, codka wax yar baa soo gaaraya.
Waxay tiri, ma qiyaasi kartaa nin madow miya ahaa mise nin gaaban?
Nin madow oo mana gaabnay mana dheeray, mustaawi dhexu ahaa.
Qodar abti soo dhawo. Ha, okay. Markii ugu dambeysay Nairobi muu joogay say gabadha sheegaysa?
Marka kugu dambeysay Nairobi uu joogay bay la hadal.
Haa, sidii markii ugu dambeysay oo aragiisa ugu dambaysa la arko, Muqdisho diyaarad ka raacay, xagga Nairobi ku wajahnaa.
Sanadka uu Nairobi Muqdisho ka tagay, uu Nairobi tagay, ma taqaanaa?
Ya hooy.
Sanadka uu Muqdisho ka tagay.
Sanadkii macnaha soo hadlay, magaranaysa?
1996-dii bay ahayd.
May, markuu tagay Muqdisho aan sheegaya, Muqdisho ma intaasay ahayd?
Haa, markuu naga tegay waqtigaasay ahayd.
Okay, waxaa tirahda oo ii weydiisaa markuu ka tagay Muqdisho uu Nairobi tagay, ma taqaanaa ku dheh.
Markii Muqdisho, marka Muqdisho ma maqlaysaa? Taleefonka iga hadlaysane.
Haa, waa maqlaya. Markii Muqdisho uu ka tegay bay tiri.
Haa.
Gabadha saas, haa, waxaad tiraahdaa waqtigii uu inuu tegay iyo anagu saas loo dhashay waqti dambe gaafa ma wax xogoo dambe kama hayno.
Haa, ma maqlaysaa? Macnaha taariikhda markaa ma garan karay tira, xooga kama hayo, laakiin xilligaas
Okay, marka goormaa ugu dambeysay ma kula soo hadlay ku dheh? Nairobi markuu tagay ma kula soo hadlay ku dheh, hooyo?
Nairobi markuu tagay ma kula soo hadlay?
Maya, diyaaradii suu u raacay oo uu halkaa ku wajahnaa baa waqtigaas inuu saa ahaa baa loogu wardambeysay. Lama soo wicin, wax xogoo dambana kama hayno.
Aadaa u mahadsanta waqtigaaga qaaliga, waa hurdaysa, iska seexa ku dheh, hooyo.
Way hurday, waa runa. Haye hooyo, hooyo, haye hooyo. Way hurday, waa runa.
Fiiri, waxaa ii weydiisaa, ma ka dhigtay hooyo telefoonka?
Haa.
Okay, dhib ma laha.
Celiyaa.
Okay, may, haa, ku celi. Waxaa weydiisaa adiga Sacuudiguu joogay inta ka keentay? Yaa u sheegay Sacuudiga inuu joogo ninkan?
Gabdha saaxiibadeeda waxay yidhi nin muddo u eg baan Sacuudiga, wax saasa dad macnaha ku turkuteyna aan la hubin bay ahayd. Marka hooyata igu sheegtay.
Way seexatay, iska daday kaa qawaysa, ku celin ha dhibin. Sheekh Nuurow, mii maqashaa, Sheekh Nuur? Bal walaalow, ninkaas noo soo raadi.
Adeer, horta mashaakilka jira wuxuu yahay Soomaalidu ciiray inta ku galaan oo magacooda rasmiga ku galaan ayay ciqaamada iibsan jireen.
Haye, sax.
Magac kale marka waddanka ku joogi jireen. Waa yar yihiin dad magacooda rasmiga ku joogay, 5% ama 3 nalala heli jiray. Inta kale magacyo ay iibsadeen ayay ku joogi jireen. Laakiin qofka markii la sheego meesha uu ka shaqey jiray, waxuu shaqadiisu hayeen.
Dabcan qabiilkiisa ma kuu sheegaa ninka? Qabiilkiisa daa kuu sheega amaa garataa amase meesha qabiil kale la isku dhiibay?
Maya, qabiil ahaan waa laysu yaqaanaa oo qabiil waa sax, wuu jiraa oo qabiil layskuma waayo, laakiin magaca ayaa doorsooma.
Okay, ninka dabcan ninka waa ma
Magaciisi rasmiga ah loogu yeeri, ciqaamada oo wataa loogu yeeraa.
Ninka waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa reer Mahad.
Waa garta, waa garta.
Haa.
Maxaa la yidhahdaa tiri?
Magaciisa haddaa kuu sheegaa, sug sug, magac kalaa ku qor habra, ii sug, anaa sheegaye, ii sug. Magaciisa waxaa la lahaa Cabdi Aadan Jaamac Muude uu ku magac dheer yahay. Awowgiisna fiiri, fiiri, asaga aabihiis waxaa la lahaa Aadan, maxaa loogu daraa habra, ii sheeg, Aadan
Jaamac Guray baa ninaasna lagu dhahaa isagan.
Asaga aabihii waxaa lahaa Aadan Dhag Hareeri.
Hareeri.
Hareeri aa lahaa aabihii, waa odayga la raadinaya gabadhan awowgeed waayo, odayga korneel uu ahaan jiray dowladda Siyaad Barre.
Waxaad ii
Dowladii dhexe ka shaqeyn jiray bay dowladii dhexe.
Wax yar iisug, wax yar iisug, Sheekh Nuura, wax yar iisug. Maxay tahay habar eedo? Sheekh Nuur, iisug.
Dowladii hadda.
Gobolka oo ahay hadduu nabsiinla ahay dadka baabuurta yani baalkii ahay dhaweeyaha wada, hadduu ahay inay iisoo sheegaan, hadduu ahay darawaleynta waaweyn oo dekada galan inay iisoo sheegaan, hadduu ahay waxaa jira waxa la yidhaha saaxiib qaas oo qof qaasa u shaqeeya ha soo sheegeen, hadduu qaab kale ku noolay, dad xawaalad ku noolay baa jira.
Beeyada ku noolaa xaggeeda jiro, beeyada iibi jiray oo maaragtay ganacsato noocaas ah. Marka qofku meeshuu ka shaqay jiraa lasoo sheego bis waa la
Raad dhan reerkan ma hayaan dee, Sheekh Nuurow.